Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigay dhismaha waddo cusub oo laamiya, taasi oo ay yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga waddadani goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay injineerka waddadani dhisi doona.
Saaka halka waxaa laga bilaabayaa waddadii jidka 30-ka. Waddada tan waa waddo muhiima oo bulshada deegaankan iyo halkan degani ay baahi badan u qabeen, baabuurta dadkuna ay dhib badan ku qabeen. Waa waddooyinka ugu isticmaalka badan magaalada. Waddada tan waxay ka mid tahay waddooyinka ay dowladda hoose ay fulinayso. Waddadan waa 1 kilomitir.
Laakiinse annaku haddeer Burco beri dhoweyd 3 milyan bay soo dallacayso lagu leeyahay, dayn baa lagu leeyahay. Annaka waxna lala kuma leh, magaaladayadiina waa wada laami. Dadweynaha heer Ceergaabona waxba naguma daraanoo ma yidhaahdaan war waxaa qabta.
Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha magaalada u ah. Dadka reer Ceergaabona waxaanu ku booreynaynaa laba shayba. Dadka reer Ceergaabo haddaanu golaha deegaanka nahay, mid waxa weeyaan inay cashuurta bixiyaan. Cashuurta reer Ceergaabo ku dhega adag yihiin, waxqabadna waa la doonaya, cashuurna la bixin maayo, labadaas dee isqaadan maayaan.
Waxaanu uga mahadcelinaynaa waxqabadka ballaaran oo ay ka wadaan degmada Ceerigaabo, oo weli haddaanu reer Ceergaabo nahay aanaanu ku baraarugsanayn oo aanaanu ogeyn, sababtoo ah cashuurta iska daayo, meel walba contribution bay maraysaa. Waddooyinkii waxlaqabad bay marayaan, shacabku way ka jiifaan, wixii ay roolkii ay lahaayeen kuma ay jiraan, mana qabanayaan, umana jeedaan.
Waqti badan ma hadhin. Waa aragtaan oo dee waxqabadkii dowladda hoose waa aragtaan, labadii sano horena waa aragteen. Wuxuu yidhi geel annaga ale wax ku faanuu waayey. Iminka waxa aad iminka saxaafadaha ka arkaysaan dowladaha hoose, Ceergaabo iyo unbaa ugu waxqabad badan, wax wadooyin sameeyey iyo Hargeysa.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyagoo bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan islamarkaasina la shaqeeyaan dowladda hoose.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa waddo cusub, waddadaas oo ah waddada jidka 30-ka qaybtiisa hoose, taasoo dadweynaha Ceergaabo ay baahi badan u qabeen, isu socodka iyo xidhiidhka degmada, gaadiidleyda, dadka shacabka ah dhammaantood. Codsiyadii noogu yimi aanu ka jawaabnay oo aanu halkan ka dhagax dhigayno waddada. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto waddo wanaagsan oo aada u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa maanta waxqabadka sida uu u soconayo cid kastaba way aragtaa oo degmada Ceerigaabo ah. Dowladda hoose dadaalkeedana waa idin muuqdaa. Waxa dowladda hoose Ceergaabo ka soo galaya waxay ku celinaysaana wax isla maaha, wax isu dhowna maaha. Dadku waxaa muuqata inaanay diyaar u ahayn ama ay ka dhega adag yihiin inay cashuurta bixiyaan. Cashuurtiina lama ogola, in wax la qabtana waa la rabaa. Labadaas isgeli maayaan.
Horumar, waddooyin iyo wixii kale raacaba waa waajibkii dowladda hoose saaraa ee degmada Ceerigaabo. Sanadkii hore ayaan go'aan ku gaadhnay. Maxaa inoo bartilmaameeda? Waxaa inoo bartilmaameeda horumar iyo nabadgelyo ayaanu isla qaadanay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Kii unbaa socda. Waa ogtihiin hadda waxaa gacanta lagu hayey masaajidada dhexdooda iyo xaraashka. In laga farxashaa bay ku dhowdahay. Waxaa keenay tan in loo soo dhaqaaqo. Weli wuxuu u diyaar garoobay xaggee la bilaabaya misna. Taa markaan ka gudbo, waxaan mahadnaq ballaaran siinayaa ciidankan horumarka waddooyinka. Ma daalayaan, waa wadaan. Mahadnaq ballaaran baanu siinaynaa. Waddadanu markayna ka dhammaatana, haddii Alla idmo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waxay mudan yihiin marino.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, telefishinka MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
Oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.